Hadaad isweydiin jirtay sanadka cusub habkee loogu dabaaldegi jiray ee Soomaaliya, way ka duwaneyd sida hadda maanta loogu dabaaldego. Berigii hore Soomaalida waxay u dabaaldegi jireen hadba sanadkaasi siduu barwaaqo u ahaa ama siduu abaar u ahaa. Soomaalida markii ay maaragtay soo bandhigayaan dhaqankooda, waxay soo raacin jireen hadba dareenka ay rabaan inay muujiyaan ayay goobtaasi ku muujin jireen. Waxaa hadda aada loo xasuustaa oo dib loogu noqon karaa waa istunka Afgooye. Istunka Afgooye markii aad Soomaaliya joogtay ood arkaysa dadka istumayaan, waxay u dabaaldegayaan beerahooda oo sanadkaasi usoo go-ay, hadduu barwaaqo u ahaa iyo hadduu abaar u ahaaba. Balse sanadii ugu dambeeyey waxaa muhiimadda ama xoogga la saaray in ay noqoto madadaalo, madadaaladaasoo ay mas-uul ka ahaayeen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu kusoo bandhigi jireen magaalada Muqdisho hoteeladeeda, hoteelada Jubba iyo Curuuba iyo goobo kale oo fara badan, kuwaasoo ku casuumi jiray madax aada u tiro badan si ay habeenkaasi loo soo dhaweeyo sanad guurada.
Habeen wanaagsan iyo sannad farxadeed ayaa waxaannu leenahay afar kooxoodba. Waa kuwa ugu horreeye waxa weeyaan martidiinna sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan ee hoteelka Jubba caawa noogu.
Kooxaha Iftin iyo Shareero iyo Durdur iyo kooxo fara badan oo sida kooxda Waaberi oo kala ayaa madadaalo iyo heeso kusoo bandhigi jireen. Telefishinka qarankana waa laga soo deyn jiray. Habeenkii 12-ka habeennimo markii la gaarana, dee baaruudii ayaa la ridi jiray oo dadkii waxay maqli jireen in uu saacadda ay tahay 12-kii, uu sanadkii cusubna uu bilowday. Marka Soomaaliya in ay sanad cusub soo dhaweyso maaha wax dee arrimo hadda baryahan bilowday ama sanadihii lasoo dhaafay aad ka daawanaysaan telefishinada sida Universal TV oo kale inay fanaaniin isku keenaan, heesaan iyo waxyaabahaasoo kale ma ahayn, balse waxay ahayd telefishinka qarankana dhaqanka, maaweelo, heeso iyo waxyaabo tiro badan ayaa maaragtay lagu soo bandhigi jiray. Dhaqanka sidiisana, ciyaaraha dhaqankana waxay mar walba ay maaragtay waday in uu sanadkaasi ahaa sanad barwaaqo ah ama sanad abaar ah. Waa lagu soo bandhigi jiray maaweelada dhexdeeda.